Waxaa dibadda u soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo xalay si weyn u soo shaac baxay kadib markii warqad laga soo saaray xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasoo lagu hakiyey heshiisyada caalamiga ah oo ay xukuumadda la gelayso dowladaha iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay muhiimaddiisu tahay in hagidda dowladnimada Soomaaliya ay mas'uul ka tahay xukuumadda Soomaaliya ilaa xukuumadda imaan doonto doorashada kadib. Qoraalka ra'iisul wasaare Roble oo aad u dheeraa ayaa muhiimaddiisu waxay ahayd: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarreysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxay sidoo kale mas'uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Sidaas si la mid ah, dastuurka qaran ayaa u xilsaaraya xukuumadda federaalka ah wada xaajoojyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, axdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in khilaafka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sabab u yahay wadahadalka dib loogu soo celinayo xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Iyo xog kale oo tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Roble uu dib u soo celin doono ganacsiga qaadka ee dalka Kenya, kaas oo muhiim u ahaa dowladda waddankaasi. Sidoo kale, wararku waxay tilmaamayaan in ra'iisul wasaare Roble oo toddobaadkan safar ku tegi doono waddanka Kenya kadib casuumaad rasmi ah oo maanta loogu soo dhiibay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, taasoo ka timid madaxweynaha dalka Kenya oo ay isku soo arkeen waddanka UK. Ilo diblomaasi ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu saxiixi doono heshiis muhiim u ah labada dowladood, kuwaas oo socon waayey intii uu xafiiska joogay madaxweynaha muddo-xileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana heshiisyadas la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin duulimaadyada xiriirka ah ee Nairobi iyo Muqdisho, ganacsiga qaadka iyo heshiisyo kale oo ku tacalluqa arrimaha siyaasadda. Kadib soo shaacbixidda khilaafka Roble iyo Farmaajo ayaa waxaa soo baxay su'aal ah: yay u daran tahay khilaafka xilligan? Dad badan waxay qabaan in khilaafka labada mas'uul uusan sii socon karin sababo la xiriira awoodahooda oo aan isku dhigmin xilligan. Falaqayaashan waxay qabaan in ra'iisul wasaare Roble uu haysto awood dastuuri ah oo dalka ku maamuli karo oo xilgaarsiin ah ilaa ay timaado xukuumadda cusub, halka madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan lahayn awoodo dastuuri ah, islamarkaana dastuurka uu dhigayo in awoodihiisa uu ku wareejiyo xukuumadda maadaama uu yahay murashax iyo madaxweyne xilgaarsiiye ah. Sidoo kale, waxaa jirta dood tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Roble uu haysto taageerada inta ugu badan maamul goboleedyada dalka, xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka oo hore uga quustay madaxweyne Farmaajo. Roble waxaa sidoo kale looga fadhiyaa hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Haddii uu khilaafkan sii socdo, waxaa la aaminsan yahay in dagaalka labada mas'uul uu saameyn karo kuraasta baarlamaanka, gaar ahaan shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo madaxweynuhu damacsanaa in uu ka mid dhigo xubnaha cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan karto shakhsiyaad xilal muhiim ah ka haya hay'adaha ammaanka iyo xukuumadda, kuwaasoo ku dhow madaxweyne Farmaajo, haddii uu khilaafkan sii socdo, kaasoo sidoo kale yeelan kara wejiyo badan. Madaxweyne Farmaajo warqaddii xalay ka soo baxday xafiiskiisa ayaa ahayd mid looga fadhiyey inuu soo saaro 6 bilood ka hor oo uu wakhtigu ka dhammaaday. Weli waxaa xaggiisa laga sugayaa warqad kale oo tilmaamaysa inuusan cidna xilka qaadis, magacaabis, dallacsiin iyo sidoo kale darajo kaxayuubin ku samayn karin madaxweynaha maadaama uu wakhtiga ka dhammaaday. Warqad tan la mid ah bishii Sebtembar ee sanadkii 2016-kii waxaa qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muddo bilooyin ka hor ah taagneed dood weyn oo ku saabsaneed in madaxweyne Farmaajo warqadaasi oo kale uu qoro, inkastoo uu ka baaqsaday.